Intaada kadib maadooyna ay jeeray yaa weliba nafteeda soo doornay.
Ha sadago, waxaas oo dhan waa inta adigu soo degdegay. Wallahi sadago, may sadago. Waa habeenkii carooskeenне imikaan ku soo socdaaye, habeen wanaagsan. Waa tan boqonteedii. Xabiibi sugbal, war maxaan jiray? Laa ilaaha ila Allah, war maxaan jiray? Ilaahayo bisad ka dhig. Abti, adaa khaldanta, hoosta iga soo gashay.
Yaa maxaad ilaada welibana?
Waa waanada. Iga fur, iga fur, iga fur. Xabiib, iga fur aniga.
Maxaa la garanaysaa?
Xabiibta, anaa ku waramaya mari. Laa ilaaha illa Allah. Soo furaysa xayaat. Way baaye. Laa ilaaha illa Allah, maxay ku dhacday?
Maxaa kugu dhacay?
Soddonkee baan la kulmaya, orod biyo soo qaad, soo qaad biyo. Way baaye.
War waa maxay sida, maxaa la garinaysaa?
Naatani gari way si dhaaftay. Aaway aabba, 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 aaway aabba, aabba?
Aabba dee taraawiixduu tegey. Oo ma aabba saa uga garinaysaa? Ma intaan unbaa aan ka cabsooninta anigaa dhammaynaye.
Aabba iga fur, aabba iga fur, aabba iga ma noriya, iga fura.
Aabba, maxaa kugu dhacay?
Waxaan kar qabaa jiraan hadal ma
Makani waa aabaheed. Way maanta noo hadhay.
Aabbo wuxuu noqoyaala suuqa ayaa jiray, telefoon buu ku hadlay oo baxsoo welibana dulmari gaadhay.
Aabba isagiina.
Ayaala suuqa baa soo baxsaday aabbo, askarta doonaysa waaba ka ba. Intaada kadib maadooyna ay jeeray yaa weliba nafteeda soo doornay.
Ha sadago, waxaas oo dhan waa inta adigu soo degdegay. Wallahi sadago, may sadago.
Aabba, waa ka kuu macnay qalad kuu dhacay. Aabba, u saamax.
Inaa ku dhalin wallahi inaa dhashay kuma dhalin namninkaa bahan jira banay leedahay ii banne. Adduunkiiba waayo anaa nooc kastaa kale hay keeni ma.
Aabba, waa inankii carooska.
Biyo caruskiisa maaha.
Aabba, waa carooskii.
Way baaye, way baaye. War ma sodogee baan jiray, laakiin maxaan ka garanayni? Qofta yar waa qof yaroo keekeega oo sidee u qurux badane, odagana iskuma wacay kabe. 6 sanaan soo shunkaansanaya quruxdaa yar, uu isna ku leeyahay aqalkintaa kugu arkay. Wallaha la shahiidiyo la kokay.
Aabbo, inantaada xoog suma xoog, walla suma xoog baan u jeceliya aabbo. Xilliga anigii adigu maan isguursan karnaa? Waa maxay waxnaan ku sheekeynayo? Quruxda waa adoo jooga un, weliba indhaha, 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 waa indhahaagii baan ku leeyahay. Waa wasu keen dartay ma dhacaysa wiil canaba. Ya Allah, ya Allah, Ilaahay sidaa ka dhig.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim asxaabta. Waxaan soo soomnayn dhowr maalmood, durbaba way socotay bishii khayrka badneed. Ilaahay soomkeena hanaga aqbalo, aamiin. Xilligan waxaan jeclaystay bisha khayrka badan leh intaan qosol iyo farxad un aan kala wadaagna maahe, ee waa intaan ajar iyo khayrbaba aan kala faa'iidaysano, siduu nebigeena xabiib calayhi salaatu wasalaamna farayba aayadba ugu yeeray: ninkii aayad maqlaba dadka ha gaarsiiyo. Xilligaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sooma yowman fii sabiilillah", ninkii maalin Ilaahay dartii u soomo oo biyihiisii oo shahwaadkiisii oo cuntadiisii uga taga, bacad Allaahu min wajhu, bacad Allaha wajhu can innaari 70 khariifan. Ilaahay caza wajalla wuxuu ka dheereynayaa wejigiisa, uu ka fogeynayaa naarta 70 sannadood. 30-ka Ramadaan haddaad ku tootoonsatid oo maalin walba intaa iyo in ka badan uu Ilaahay ku siiya, bal qiyaas. Haddaba soonka qiimiga badan leh ee maalin quraata intaasoo sano naarta lagaaga xoreynayo wuxuu u baahan yahay ilaalin. Qofku markuu lacag haysto, lacagta sidaan u ilaalino aad baan xariifin u nahay. Haddaad xoogaa lacaga baanka aad ka soo qaatid oo jeebadda aad ku siitid, imise jeer baa taabanaysaa, imise jeer baa ilaalinaysaa, oo meel walba aad ka shakisantahay amba dariiq walba aad ka shakisantahay aad ka weecanaysaa. Haddii kale sida baaskoolad lagugu hayo, ii dhiib, isii, iigu dar, aniga maxay ii raaci ayay dhammaan. Xilligaa soonkuna ilaalin buu u baahan yahay, haddii kale waa lala tegaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ninka caydha ma taqaan?" Raggii asxaabta yidhi: "Haa, waanu garanaya Nebiyullah, waa ninka aan dirhama haysan, ninka aan lacag haysan, waa ninka aan waxba haysan," bay ka yidhahdeen, "yaa Rasuul Allah." Nebigu wuxuu yidhi may calayhi salaatu wasalaam, waa ninka la yimaada salaad, soon, zaka, laakiin kan buu dhacay, kan buu caayay, kan buu xantay, kan buu dilay, kan kan kan. Marka qiyaamaha la keena ayaa camalkiisii oo dhan la keenaya. Salaadiisii baa lasoo dareerinayaa, soonkiisii, zakadiisii, wax aliya wuxuu shaqaystoo dhan baa lasoo dareerinaya. Xilligaaba dadkii uu ku gafo dhanna halkaa lasoo wala joojinaya, oo mid kastaba Ilaahay uu ku cabanaya: "Yaa Rab, maalin buu aniga xantay. Yaa Rab, maalin buu aniga caayay. Yaa Rab, maalin buu aniga dilay. Yaa Rab, maalin buu aniga dhacay." Xilligaaba ajarkiisii oo dhan zakadiisii loo qaybinaya, salaadiisii loo qaybinaya, soonkiisii loo wala qaybinaya. Xilligaa wixii yaraa uu soo shaqaystay ee wala dhammaadaan, haddii weliba daalac loo raaco, dembigooga iyo ka inta lasoo qaada ayaa isaga dhabarka laga wala saaraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa yiri ninka caydha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay isaga iyo wixii lamidaba Ilaahay nagama dhigo, aamiin, aamiin. Iminkana aftur wanaagsan.